Haddii wax kale diidan yihiin, haddii meel kale fariin kale ka wadaan, waxaan rabaa in la ogaado xildhibaanadan waxay rabaan.
Waxaa la gaaray xilligii firimbiga iyo mooshinka iyo qeylada. Saa arkaysaan, baarlamaankeena waa kanaa, howsha inoo qabtaan waa tanaa, bal daawada.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada taagan inay fadhiistaan. Waxaana gudagelaynaa ajendaha noo yaallay.
Waa u jeeda tumaneeyo dhowr xildhibaan inay israbaan inay ishortaagaan hawsha golaha baarlamaanka, inay hortaagaan. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego xildhibaan Abiib oo si sharci ah arrin laga soo jeediyey baa jirtay. Arrintii markaan arkay concernka xildhibaanada muujiyeen, waxaan sameeyey inaan tixgeliyo soo jeedintoodii. Warqadan qoray, waxaan ku celiyey golaha, ayaan u soo celiyey, anigoo u soo mariyey guddigii loo qaabilsanaa arrimaha heer hoosaadkii baarlamaanka. Arrintaas dadkii waxa ka qabay kulligooda waa qanaceen. Waxaan
Marka iga qalayna ku dar, iga dhaafa mooshinka, waa idiin sii daaya xildhibaankiina.